Wiilkii gabadha jaceyl ku abuuray, like asaga haddadan at the momentigan la taagan yahay, asaga weli adduunka muu saaran yahay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, soo dhowaada muuqaal kale iyo Ugbaad Cali. Ma fahanteen, guys? Guys, haddaa meeshaan ku cusub tihiin, please like, share, subscribe. 300 wax yaraa noogu dhiman. What again? Come on, waa igu dhegantihiin. Arono waxaa igu dhegantihiin, fahme? Ii dhiiba, Ilaahan ii dhiiba, ma fahanteen? So guys, saa xalay qisada u dhagaysateen, Ugbaad waatana ayadoo wejigeeda farxad ka muuqdo. Waxaa weydiinayaa su-aalo badan oo idinka dhankiina oo idinka soo guuxaysay, oo ka mid ah wiilkii oo gabadha walaasha jaceyl ku abuura xaguu ku dambeeyey? Hadda markaa adi oo noloshaas aa soo martay, hadda noloshaada seebay noqotay kadib? Update rabtiin mooho? Ayadaa waxaas badan dhan idinkaga jawaabaysa iyo falcelintii. Ani marka Ugbaadii, ani markaa video duubeynay, walaa waxay dhahday, "Niyo macalimo, ma aqaani asxaabtaada say iga soo falcelin doonaan storygayga, blebo like negative comment iga soo bixiyaan arono." So marka idinkana negative comment maada kasoo bixin, alxamdulilah, sidii la rabaa gabadha walaashiin waa dareenteen. Sababtoo ah moogtahay Soomaaliya isla wada nahay, like qofka waa dareemaysiin hadday ayada hadday ku dhacdo qisadan, adiga ama waxaa taqaanta qof ay ku dhacda ama adiga kaloo kugu dhacda, ma fahantay? So wallahi appreciate you guys, waan kaga mahad celinaa sidaa gabadha u garab istaagteen, u tusteen jacayl badan, inaysan keligeed cidlo dareemeynin, ay ayada idinka dhan xanuunka la dareemaysin ama dhibkay soo martay aad la dareemaysin, ma fahanteen? Aad iyo aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantiin wallahi dhammaantiin, waxaan kugu mahad celiyay ma garanayay. So marka hadda waxaa rabaa inay ayada say dareentay, falcelinta kasoo bixiseen, ee nooga waranto, xoogaa yar nooga taabto. Like hadda saa ujeedin, wejigeeda farxadaa ka muuqato. Wallahi billahi ani aad ugu faraxsanahay inay maanta ay karti yeelatay, ay qisadeeda adduunka ee u sheegi karto ama like aysan keligeed isku koobinin. Ani xitaa waa ku farxa, ma fahanteen? Idinkana waa ku farxdeen oo gabadha maanta walaasheed Ilaah u naxariisto oo naga hooseysa saa ugu soo duceyseen. Like wallaahi billahi ani xitaa waa farxa, qalbigaa ka farxa, ma fahanteen? So marka idinkana kulligin intii oo positive commentiga soo wada bixisa, wax negative maba arkinbo. Wallaahi aad iyo aad aa u mahadsantii. Ilaahay ajar xasanaad ha ina siiyo, ma fahanteen? Like adduunkan le wax laisku yahay, aakhir laisma yaqaano. So marka guys, gabadha walaashiina saa usoo dhaweyseen ka badan usoo dhaweeya oo gabadha tusa support, inay walaalo leedahay ama dad garab istaagsan tusa, ma fahanteen? Like haddaad tustiin waxba kaama dhimayso, ayadana waxyaalo badan ay u taraysaa, ma fahanteen? So marka su-aasha ugu horeysa hadda Ugbaad Cali weydiinaya waxay tahay, Ugbaaday, markaa aragtay asxaabta falcelintoodii ama commentiyadoodii, waxaa dareentay? Bal asxaabta la wadaag, anna ila wadaag.
Ayaya, wallaahi bilaah maan filaynin xaggan ka bilaababa ma garanayo.
Sax.
Ay, xalay ma seexanin.
Wallahi.
Wallaahi u bilaahi oo talaan cid way soo baxday.
Haye.
Yacni markii hore waa ogeed, waa baqanayay, waanigii ku lahaayo I'm not sure.
Yeah, I days like I'm not sure wixii kasoo bixinaya.
Yani xalay maan seexanin. Allah Allah, commentada qaar waxaan doonaya inaan hab wada siiyo.
Ilaahay ka
Wallaahi oo bilaahi oo talaa I wish inaan qof qof halkan usoo dhigi karayo, magaca xasuusan karayo. Waxaas lahaa weliba Allah waa jiriracoonaya marka xasuusto. Weligay iyo Allahay sidan xalay u farxay weliga ma farxin. Yani waa idin jeclaha qof kastoo message ii soo diray. Wallaahi oo bilaahi maan seexan xalay toole. Xitaa markii aan imaaday guriga haadhe, waxaas ka fadhiyaa elevatorka hortiisa, waan eegayo comment kale, waxaas la alla kan yaa kuu geeya, alla qofkan yaa ku tusa.
Wallahi.
Inana waxay igu tiri indhahayga dhexdiisa ku dhex jirtaa.
Ilaahay.
Laagaa saaray, wallaahi bilaahi, ayaya.
Sax. Like, wallahi taas way iga farxisa wallahi.
Wallaahi I appreciate it. Wallaahi sidaan u farxay.
Like guys, haddaa qof farxadiisa ka
Iyo waxaa kasii daran si walaashii ku ducaynayeen.
Ilaah ka war, that was sax kama horta. waa Soo wacay, sax mise adaa soo wacay?
40 qof.
Anaa ku soo wacay, sax?
Adaa isoo aan snapkaygaa ku tusay.
Ah, snapka miskoolkaaga arkay kabacdi walaa guys, snap ay soo dirtay, like ayadoo like emotional like oo dhehaysa maanta aad iyo aad caawa faraxsanahay oo aniga mahad celinayso.
Thank you, waan ku dhahayaa wallaahi.
Ani waxaa dhahay maya, asxaabta u mahad celi, aniga waxba maana sameyn, ma fahantay? Like
Waxay igu dhahday fariintaadun baan gudbiyay.
Ah, fariinta wax kale aan u qabtay malaha, ma ogtahay? Markii dhibka galaysa lama joogin. Like I wish inaan la joogi lahaa, support gareyn lahaa, laakiinse maan la joogin maaho. So marka asxaabta idinka asxaabta u mahad celi, maxaa kale leedahay asxaabta?
Wal asxaabtaada waxaan u malaynaya waa familigaaga.
Of course we are families adi.
Be waxaan ku dhahay halkan ay wada gashadeen, hal qof oo negative man arkin.
Ilaahay ka baq.
Wallaahi bilaahi.
Come on.
Be Allah, xalay maan seexanin, xalay maan seexanin. Xalay macalimo waan garaacay, waxaan ku dhahay macalimo ma seexan karayo, kaale waxaan ila kala gur. Wuxuu dhahay waa walaalada. Ah, wallaahi aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaad iigu soo ducayseen, sidaad walaashii igu ducayseen. Qof kastoo iisoo qoray message waxaan leeyahay waa ku jecelahay.
Thank you so much. Waa rajeyn lahaa inaan qof qof saa ugu jawaabi karayo.
Iyo mid kale ay igu dhahda waxay ahayd, like, wallahi walaashay ducadan way u baahneed.
Way u baahneed, way u baahneed. Intaasoo qof oo le Allah u naxariisto, Ilaah wuu aqbalaya.
Wallahi run waa 40 qof ducadooda.
Xalay baa igu dhahdayba, waxaad igu tiri 40 qof dad ka badan hadduu qofka u duceeyo way u tegeysaa. Wallahi way u tagtay.
Tegeysaa, wallahi billahi. So marka
Adigana waa kuu mahad celinaya. Waxaa tahay dad bini'aadanka intii soo martay, wallaahi alcadiim, qofkii ugu wanaagsanayaan bartay baa tahay. Like, siday dhegeysatay, sida yani sheekaday dadka ugu dhiibtay, you are a specifically great person. Thank you so much, wallaahi.
Maya, wallahi ani, guys, like, ani waxba maana sameyn.
Abo macalimo, qof kasta oo wanaag ka doonay aniga haye imaado.
Maya, wallahi, just like ani midaan aqaano maxaa waaye, like oo ama waalidkay igu soo tarbiyeen ama aan dadka kale, like qof kasta inaa like to respect u sameeyo, ixtiraamo, oo qofka bini'aadanka xitaa hadduu dhib soo maro kale inaan ka dhageysto, aanan judge gareyn oo aanan dhihin maxaa saas u samaysay, waa ku khaldaneed, ma fahantay? Like qofka walaalka aad dhegeyso, kabacdi wixii aad tala ku leedahay waa siin kartaa oo wanaagay, sababtoo qofka like situationkiisa ma dareemi kartid, ma ogtahay? Inaa xoogaa yar dareentid waa laga yaabaa, bal laakiinse qofkii action wax ku dhacen adiga ma teedi, you got me? Ma fahmi kartid. So marka always waxaa la rabaa like waxaa dhehaysid inaad ka fiirsatid iyo inaa qofka like inaa uu kugu dareemo like happinimo ama safe uu kugu dareemo inaa markaa wax u sheegaysid, ma fahante? So marka walaa aan wax kale ma sameyn. Tan kale oo badankan asxaabta ay soo weydiinayeen waxay tahay like gabadha markii ay dhibkaas ku dhacay ama storygaas ay ku dhacday, nolosheedii seebay noqotay kabacdi after that markay caafimaaday?
Wallaahi markaan caafimaaday nolosheedii waan haystay chance aan, ma garanaysaa, iska odhan karo yusaad iska fadhiiso, like maan sameynin. Waxaan ku leeyahay fadhigan ka kacay, alxamdulilah baan iri, Ilaahay dembi dhaafaan weydiistay, because noloshii adkayda xanuunka ahaydeen sanad iyo 6da bilood ku jiray, 10 minute buu Ilaahay caafimaad igu siiyey. So waan isbedelay, waxbaan bartay. By the way, waxaan bartay master chef, cuntaan baranay, yes.
I'm proud of you. Wallah, cunto karin chef baa tahay. Master.
Yes, wallahi bilahi, master chef ahay.
Abay, abay.
Cuntadaan bartay, waan shaqaystay, dhowr meelood baa kasoo shaqeeyey.
Maasha Allah.
Familigaygana way support garinayeen as well. Noloshii way isbedeshay, alxamdulilah. Halkii baan kasii waday. Walaashina waan u duceynaya un any minute. Waxaan lahaa Ilaahay naxariis jannaha kaa waraabiyo, Ilaahay jannadana ha isku keentuso dhammaanteenba. So nolosha ismaan dhiibin, waan sii shaqaystay, waxbaan iska bartay, waa kaa, alxamdulilah.
Wallahi guys, horta intaasaa waxay idinkugu filan tahay baalkii camal oo kale tusaale. Si kasta ay dhib kuu soo gaarto noloshan, ha give up garin, ha isdhiibin wherever. Hadda Ugbaad qisada ku dhacday, ma qof say qisada ku dhacdo, like say u xun tahay iyo say dhibkay kasoo martay ama murugaday dareentay, like qiso kale oo adduunku soo mari karta ka daran way jirtaa, laakiinse xanuun sooma laha ayada xitaa. Like look at her hadda, maasha Allah, gabadhaas quruxda badan waa labisan, like waxa nafsadeeda u qabsatay, master ay ka wadataa, chef cuntada si loo kariyo. Weligeena tan aala kula kaftamay, weligee ma arkin oo chef oo iskoobay adag ka hor. Chefyaasha shulqyaala umaleynaya aday rag ishahaayo camal.
Kaan naaxe sawirada hore haddaan ku tuso, waxaan kula xalaadahay qofkan guriga ma ku xaadhanaya le.
Aa wallahi ani chefyaal waxaa arki jiray ishayo, maasha Allah, oo kaliya laabe chef oo dhuuban oo iskoobe oo calool kuusa arki jiray moogta. Ani wax calool kuusana ma arkooyo, chefna waayo way dhahda. Wallahi just waxay sawiro ay like u sheeg meesha kasoo baratay chefka.
Waxaan Haa, Hargeysa ka bartay.
Miyaa mise? Waa?
Waxaa la dhahaa Sky Top Chef.
Sky Top Fish, Sky Top Sky Top Chef.
Top Chef. Top Chef, yeah.
Sky Top Chef, gabadha waa taqaantay for sure, yeah. Ugbaad Cali waaya.
Halkanaa ka salaama.
Intaa ka salaama.
Macalimadeedii Filson, macalimiin badan oo ajnabi aa jiray, Henry, George, waa Fred, intaa ka wada salaama, laakiin gaar ahaan macalimadeedii Filsona salaama.
Oh, okay. Ani aba wax ma aqaani. Waxa ugu badan aqaan waxa waa ukun, shaax, noodles, meebare.
Ukun iyo shaaha maxaa?
Ukun.
Ah, yani Ah, bayd.
Bayd, bayda u taqaanta bayd.
Ukun waan garanaya.
Noodles, baastada oo Maagida iyo waxaa kari karaa shaax.
Noodles, ah.
Bas.
Anaa ku baraya.
Ilaah.
Wallah kala.
Come on, ani hadda chef aan noqday, guys. Ani chef iskooba ma noqonayno. Chef shulq la noqonaayo. Hadda wallahi hadda ila soo hadasho walaal dagaalan. Hadda ala shakisana chef ah. Anoo sas cunto u karinaya waa argeysi. Ma fahant? Sababta ani mustaqbalka ka fikiraya no.
Mustaqbalka ka fikiraysaa.
Carruurteeda inaa u kala
Waa caadi. Halkan waxaan ku weeyaan cuntada kaa bara, intana dhirbaaxa kala dhaca, gymkaas ku aadayna gym.
Ah, diyaaru Allah ilaa yaa intaas heli karo. Come on, chefada way hadashay.
So marka su-aasha kale oo asxaabtana i weydiinayaan xala commentigana waxay ahayd, guys, aa u aragteen gabadha markii ay ka kacday xanuunkii, waxbay baratay, meesheed may fadhiisa, way dhihi kartay "I give up, waqti waa iga tegay, hal sano iyo 6 bilood isbitaal ku jiray bas, hadda waxayga waqti waa iga tegay," way dhihi kartay, but like she didn't give up. Waa aragtay, maasha Allah, hadda say u eg tahay, quruxda ka muuqata, dhadhalaal ka muuqda. So marka tii kaloo asxaabta isweydiinayeenna waxay ahayd, like wiilkii gabadha jaceyl ku abuuray, like asaga haddadan at the momentigan la taagan yahay, asaga weli adduunka muu saaran yahay? Like xaguu ku sugan yahay? Noloshiisa haddaa ka warqabtid waase update? Like markii gabadha dhimatay, familyga contact ma la soo xiriire? Like asxaabta waxas dhan isweydiinaya.
Okay, may, lama soo xiriirin. Noloshiisu iska wataa, Maraykan buu joogaa. Markuu sidaa sheekadu u dhacdayba wuxuu imaaday Malaysia. Malaysia kadibna wuxuu kasii aaday Singapore. Qaxoontuu galay, Maraykan buu aaday, Maraykan buu iska joogaa. Sidii umuu soo noqon, Hargeysa kumuu soo noqonin. Maraykan buu joogaa, laakiin I don't know inuu guursaday iyo in family le kolley uu samaystay oo nin weyn. Laakiin I'm sure Maraykan buu joogaa. Inuu nool yahay kama garan, waa maqli lahaa hadduu dhintay, 'cause he was my neighbor. Yeah.
Like familigiisa ciddaa taqaantiin?
Waa wada garananaa familigooda, waa wada garananaa.
Okay, so marka adii Ugbaaday, like markaa noloshaadii dhinaca kale u rogtay, like ma raadiso wiilkii inaa la hadashay mise muu kusoo raadiy asaga?
Wallaahi waan xasuustaa markaan caafimaaday inaanay saaxiib yihidiin oo aan anaguna jaar ahayn ayaan storigiisaan weydiin jirnay. Waxaan isagaa noo sheegay inankaas inuu imaaday Malaysia, kadibna Singabuur kasii aaday iyo qaxoonti ku jiray markaa. Kadibna imika beri ka dambeeya, dhowr sano kabacdi baan maqlay inuu Maraykan joogo. Walaalkii baa ii sheegayba Maraykan buu joogaa, uu iska dhaqan yahay, uu shaqaystaa.
Okay, midda kale oo aa ku weydiinaya waxay tahay, Ugbaaday, like qisada kugu dhacday, like gabar kaloo Soomaaliya ama qof kaloo bili-aadana, like lamaada jeclaan lahayn inay ku dhacdo qisadaasoo kale mooho?
Kastoo islaamaba, nin iyo naagtoona lama jeclaalin, Ilaahay uma keeno.
So marka haddadan la taagan yahay, ani wax ma ogid, adina wax ma ogid, but maybe waxaa laga yaabaa like dadkana daawanooyaan qof inay yaqaanaan inay qisadaas kale hadda ku jiro oo situationkaas kale hadda ku jiro, ama qofka uu situationkaas ku jiro inuuna daawanaayo, hal tala aa siinaysa maxaa waaye?
Wallaahi hal talaa siinaya waxaa waaye, horta qisada markaad ku dhex jirtid oo haddii intaad markaad ku dhex jirtid aad is odhanaysid ka kacanaa ka kici lahaa, laakiin waxaan odhanayaa walaahi ha isdhiibin, waa bogsanaysaa, Ilaah baa caafimaad saraaca ku siinaya. Qof kastoo noloshu taasun maaha, waxaa jira problemo badan oo magaranaysaa lagu dhex noolyahay. Waxaan leeyahay markaad caafimaadid ha isdhiibin, ka kac fadhiga, Ilaahay gacmaha kor u taago, Ilaahay bari. Halkaad shalay joogtay inaad kasii meel ka sarraysana tegi kartid Ilaahay ka weydiiso. Ma fahamtay? Yani qofna uma qalmay inuu, magaranaysaa, nolosha one un ku taagnaado. So waxaan leeyahay qof kastoo dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ha ka saaro. Aamiin yaa Rabbi.
Teeda kalena guys, shalay markaa qisada sameynaya aad duubayay, walaa roobka adduunka da'ayay. Haddadan aa videoga sameynooyin inaa maqlaysin in kale ma aqaaniyo, roobka adduunka da'ooyo, Ugbada, taas.
I don't know, iminka isku maraa dhahnay markan isdhahno wax sameeya bam roobada waa nimcada.
Wallahi nimcada, wallahi billahi, hadda markaa aa videoga bilaabi raba aa dhehe, Ogbaada, adi markaa kula joogo aa video sameynaya, muxuu roob kusoo daa?
Walaalkay ma diido, waxaa la leeyahay.
Wallahi nimcada caadiga. So marka xilligan oo kale ducada waa la aqbalaa guys, roob markuu da'ayo ducaysta, ma fahanteen? So guys, hadda waxaa soo gaarnay guntiga gabagabadii videoga. Wallaahi wabilaahi tallaahi, like dhammaantiin again and again waan idinka mahadcelinaa saa gabadhan aa u soo dhaweyseen, aa garabkeeda u istaagteen, aa jaceylka badan u tusteen. Ilaahay sidaas kale jaceylkaa nii tuso, Ilaahay garabkiina markasta saas ha u istaago. Waa inii wada duceynaa dhammaantiin, meel kasta aad joogteen, maqaankaa ku joogtid, waddankaa joogtid, hadday maalin ku tahay habeen kasta. Thank you guys so much, ma fahanteen? Teeda kalena guys, this dunya, noloshaan kulligeen horta qof kulligeen waa wada dhimanayna, adduunka laguma haraayo. Balaakiinse guys, please, tii kale oo ahaydne hadda like Ugbaad inaa dadka asxaabtan waxay dhahayeen, like Ugbaad u sheeg macalimo inaysan khalad ku lahayn dhibkii walaashay soo gaaray. Haddii ogaan lahayd inay badbaadin karto, way badbaadin lahayd. Laakiinse Soomaalina sida u dhahda, like runtaada beentaada badan runtaada dambe u baasbaxee. Taasna waxay dhahday ikaana true ay dhahayaan asxaabta, balaakiinse ani still waxaa taaganaha qofka double check ku sameeya. Marka asxaabta waxay ku dhahayeen, abaayo please, like adiga khalad kuma lid, wixii dhacay way qornaayeen, like inaa nafsadaada oo camal oo kale situationkii dhacay ama dhibkaas gaaray inaa nafsadaada aa dembiga dusha ka saartid khalad kumaada lahayn. Haddaa ogaan lahayd iskuulka maada joogi lahayn ku dhaheen, waa kasoo tagi lahayd, walaashaa aa caawin lahayd, ma fahantay? Waan runta soo maaha?
Waa run weeyaan, waa run. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Xalay waxaan message-dan ka seexan waayey markaan akhrinayay YouTube-ka comment-ka kaas waaye, like habluhu markay soo qoreen, "Adiga dembigaaga ma haddaad ogaan lahayd wada carari lahayd."
Kaasuu Waa carari lahayd.
Waa Mahadsantihiin, wallaahi bilaahi.
Runta. Guys, waa mahadsantihiin. Muuqaalka haddaa intaa soo gaarteen, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Guys, gabadhan like TikTok ay leedahay, TikTokeeda inaa aragteen in kale umaleynaa, laakiin intaa inii soo saaraa Snapchatkeedana intaas waaye. Fariimaha quruxda badan waa ugu reebi kartiin, ma fahanteen? Aad iyo aad aa umahadsantihiin watageen. Please, 300 wax yaraa noogu dhiman love.
Gaadhsii wiilkayga 300, waana baryaay ka gaadhsiiya si aan u celebrate gareyno, anigana uga farxiyo dee.
Yeah, thank you so much, guys. Waa isku leenahay wax kasto, wax kale ma dhihin.
Haa, waxaa dhahaa maanta bisha waa imisa?
Ah, 25, dhalashadeeda waa dhamaatay.
It is.
Wallahi, it's my birthday.
Allah, walaal xunaa noqday marka.
Ma dhimal, waa isku leenahay.
Anyway, 300 markaad gaartid, ana intaa kaaga ballan qaada, waa wada farxeynaa. Ma kusii sheegaayo, surprise will be a surprise.
Okay, diyaar waaye. Guys, aad iyo aad aa umahadsantihiin, waana jeclahay dhammaantiin. I love you so much. Bye bye.